Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a Jabuuti oo hubkii ugu tirada badnaa ay kula soo degtay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale markabkii dowladda Puntland ay dhowaan qabatay ee sii daysay oo xilligan wuxuu sanadii hubsidee lagaga dejiyey dhankaasi iyo sidoo kale dalka Jabuuti, hubkaasi oo lagu soo wado gobolka Awdal. Xogo xaqiiqa aanu halkaasi ka helay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo dhac iyo boob ka geystay duleedka magaalada Qorolugud, isla markaasna halkaasi ku dilay tiro caruura. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan sarkaalka loo yaqaana Cabdimadoobe ee ka tirsan maleeshiyada SSC Khaatumo oo xilligani dhac iyo boob ka wada deegaanadaas iyo ciidamada beesha Habar Jeclo xilligani dib loo ururiyey ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah xukuumadda Israa'iil oo xilligani fududaynaysa aqoonsiga Somaliland iyo warbixin xasaasi ay qortay shabakada wararka ee CNN ay baahisay, kaasi oo arrimaha aqoonsiga Somaliland quseeya. Xageebay wax marayaan? Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maxay tahay sababta xilligan dalka dibadiisa ugu baxayo, dalka ugu horeeya uu aadayo? Ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa qodobadaasi oo qodobo kale oo xasaasi oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya xurguftii ugu adkayd dhex marayso iyo Etoobiya oo ciidamadii ugu badnaa ku guraysa gudaha Soomaaliya, xilli dowladda Turkigu ay sheegaysa inay labada dhinac heshiisiisay. Qodobadaasi oo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Markabkii dhowaan ay maamul goboleedka Puntland ka qabteen xeebahooda si sharci darraa isagoo halkaasi u taagan kadib markii ay ka baqeen inuu halkaasi hub ugu dejinayo kooxda Daacish, ayaa ugu dambeyntii markabkani wuxuu xilligani dib ugu laabtay dhankaas iyo dekada dalka Jabuuti Sea World. Markabkan oo laga lahaa dalka Turkiga ayaa xilligan halkaasi guud ahaanba dhigay saanadii militari, hubka ugu tirada badnaa ay ku jiraan gaadiidka gaashaaman, hubka noocyadiisa fudfudud, sida ay muujinayaan muuqaalo laga soo duubay baraha bulshada, kuwaasi oo muujinaya in halkaasi ciidamadaasi ay tageen. Arrintan ayaa fududaynaysa ama qeyb ka ah dadaala dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa inay ku mijaxaabiso jiritaanka Somaliland, sida ay qireen xubnaha mucaaradka u tartamaya xilka Soomaaliya ugu sarreeya, sida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Master Roble. Halkaasi waxaa la geyn doonaa tiro ciidamo ay dowladda Jabuuti tababartay, kuwaasi oo la geyn doono xeebaha ama andhehe xuduudaha gobolka Awdal uu la wadaago dalka Jabuuti, lana doonayo ciidamadaasi in si qarsoodiya lagu gasho gudaha dalka Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya Jabuuti xilligan dadaaladan iyo sidoo kale hindisayaasha kala duwan ee xilligan wadaan ayay doonayaan guud ahaanba inay kaga takhalusaan qorshayaasha iyo sidoo kale ajendayaasha xilligan ay doonayso inay guud ahaanba Somaliland ku fuliso arrimaheeda aqoonsiga. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan dadaalada ay waddo waxay doonaysaa inay kaga faa'iidaysato qorshayaal kala duwan ay kaga samayso gudaha gobolka Awdal. Markabka haddaba hubka sida ayaa xilligan sida muuqata muujinayaana muuqaaladu guud ahaanba hub iyo saad military wixii uu siday wuxuu dhigay dhankaasi iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Waxaana xilligan uu rajaynaysaa Soomaaliya inay halkaasi ka howlgelin doonto ciidamo gaar ee Jabuuti oo tababartay, kuwaasi oo la geyn doono xuduudda Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle xilligan u arkay Somaliland inay tahay caqabada dhaqaale ee kusoo wajaha ayaa xilligan Master Xasan Sheekh ku qasbaya inuu dagaal la galo Somaliland, inuu guud ahaanba burburiyo. Islamarkaasna waxaa la jooga ayuu dhahay xilligii Somaliland albaabada loo laabi lahaa, islamarkaasna guud ahaanba la burburin lahaa. Ma sii daawan kara buu yihi xukuumadan iyo sidoo kale dowladan taaba qaadaysa ee horusii socota. Caqabad waxay ku tahay jiritaanka koonfurta iyo sidoo kale jiritaanka Jabuutiba. Waxaana xilligan hubkaasi iyo sanada military laga dejiyey dekeda dalka Jabuuti, halkaasi oo tan iyo hadda aan la garanaynin meesha rasmiga ee loo sii guray, balse wararkaan helayna ay sheegayaan in hubka noociisa fudud la siin doono ciidamada dowladda, gaadiidkan waaweynna ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku howlgeli doonaan. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a maleeshiyaadka SSC Khaatumo, khaasatan kuwa reer Hagar ee uu hogaaminayo ninka loo yaqaano Cabdimadoobe, ayaa waxay sameeyeen inay weerar gaadmo ah kusoo qaadeen dad xoolo dhaqataa oo ku sugan duleedka deegaanka Qorilugud, halkaasi ay ku dileen qof rayida ahna ilmo caruura da-diisu tahay 12 jir oo wiil ahaa, islamarkaasna halkaasi ay ka dhaceen tiro adhi ah. Intaasi kadibna ay ka war heleen dadka deegaanku. Arrintan ayaa waxay timi kadib markii Somaliland ay burburisay ciidamadii beesha Habar Jeclo ee deegaanadaasi aad ka ilaalin jiray, lahaana gaadiidka iyo sidoo kale cududa ciidan ee ay ka baqaan maleeshiyada SSC Khaatumo.
Intaasi kadib Somaliland halkaasi waxay geysay ciidamo daacad ah dowladda, kuwaasi oo doonaya inay guud ahaanba ka hortagaan qorshayaasha iyo sidoo kale ajandayaasha ay leeyihiin maleeshiyaadku. Inkastoo ugu dambeyntii arrintani ay socon weyday, haddana waxaa maleeshiyaadku ay xilligan arkeen in ciidamadii beesha Habar Jecle sida gaarka ay uga baqi jireen ay meesha ka baxeen, islamarkaasna xilligan ay doonayaan in ay guud ahaanba ay ka faa'iidaystaan jaanisyada, iyagoo dadka shacabka iyo xoolodhaqatada xilligan soo weeraraya, duulaanka ay kusoo qaadaana ku dilay caruur yaryar oo la joogtay xoolo, kuwaasi oo ay doonayaan iyagu fadqalalayn iyo sidoo kale inay wax dilaan waxna dhacaan. Waxay isku dayeen xoolahaasi inay dhacaan, balse way u suurtagelin weyday kadib markii dadka deegaanku ka war heleen, ciidamada Somalilandna halkaasi ay ku baxeen. Taasina waxay sababtay in guud ahaanba meesha ay iskaga cararaan, aanay u baxsadaan dhankaasi iyo sidoo kale deegaanka Buuhoodle. Si kastay noqotaba, xaaladda xilligan haddaba waxaad moodeysaa mid marba marka ka dambeysa isisii bedeli karta oo weji cusub yeelan karta, sababi kartana in ciidamada aandhehe ay ciidamada militariga Somaliland ruqaansadaan maalinta berri iyo maalmaha soo socda oo ay ka jawaabaan ficilkani si ay ugu aaraan dhibaatada maleeshiyaadkani u geysanayaan dadka shacabkaa iyo sidoo kale masaakiinta xoolodhaqatada ee ka hufan arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale waxa la isku haysto. Haddaba xilligan waxaa jira dhaqdhaqaaq xoogan oo ka socda gudaha magaalada Qorlugud oo lagu diyaarinayo ciidamada militariga Somaliland iyo ciidamo beeleed beesha Habar Jecleeleed oo dib loo ururiyey. Dhanka kale, salaadinta beesha Habar Jeclo ayaa kulan degdeg oo ballansan oo ay kaga wada hadlayaan maxaynu ka yeelnaa gaadmadan, waa inay samaysanaa ciidan aynu leenahay oo noo gaara, balse waxaan la samayn doonin ciidamo sidii kuwii hore oo kale cudud leh oo kuwa dowladda ka barbar dagaalama, islamarkaasna noqda ciidamo gaar ah oo si gaara uga amar qaata oday beeleedada. Balse waxaa jiri doona xogaa maleeshiya beeleed ay samayn doonto beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo aan gaadiid wadan, hub waaweyn haysan, balse la dagaalamaya maleeshiyada argagixisada ay xilligan doonaysa inay dhacaya boob ka geysato deegaanadaasi. Qodobada kale xasaasiga iyo daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladaha Maraykanka iyo Israel xilligan waxay wadaan dadaalkii ugu dambeeyey ay doonayaan inay ku aqoonsadaan Somaliland, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay majaxaabiso guud ahaanba arrintan. Haddaba waxaa soo baxay xogo hoose oo sida wakaaladda wararka CNN muuqaalo ay baahisay, warbiximo ay ku caddaysay ay doonayaan in ay ku aqoonsadaan Somaliland. Balse arrinta Somaliland tan hadda ka warwareegaysa aqoonsiga dhaafsan kar dhahda waxay tahay shacabka reer Qasa in ku soo raro. Shacabkaas haddii Somaliland lagu soo raro, laba midba waa looga baqayaa. Waa midda koobaade, jariimo iyo dulmi la galo oo dad deegaankoodii laga soo raro la raafaya la keeno, isla markaas subcan xumo ay noqoto. Waa midda labaad, ay noqdaan dad dhulka kula leh oo muwaadiniin ah, isla markaasina kula yeelan doona saamiga. Taasina waxay noqonaysaa qorshe kaloo dhibteeda iyo dhibaatadeeda leh oo halis ah, isla markaasina ay noqon karto in dhibaatadu ay sii lama laabato. Arrintan ayaa waxay imanaysaa xilli Israa'iil ay doonayso guud ahaanba inay soo rarto shacabka reer Gaza, kuwaas ay doonayso inay keento deegaano kale, wadamo kale, dhulkoodana iyadoo ay qaadato oo ay degaamaysato, taasna ay guud ahaanba diidayaan dadka kala duwan. Daawadeel, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka intaasay naga tan kulanti dib waxaad kaga tegayna. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.